Ma soo laabanayo, ma soo laabanayo, dhaafa. Soonka ii baneeya. Sidaa meel aan aadayo ma lahan. Sidaa, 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 sidaa aniga, sidaa, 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 sidaa. Ii qabtaa, ii qabtaa, ii qabtaa. Sidaa, sidaa, sidaa,
Sida telefonka.
Sidaa, sidaa, sidaa. Ii qabtaa, ii qabtaa, ii qabtaa.
Saad ujeedaan, horto waa ninkii Cabdifataax ahaa, Mrs Unsi ninkeedii, xaajigeedii. Ninkii live buu soo furtay oo weliba wuxuu leeyahay inaan dabaqaan iska tuuraan rabaa, war idaaya, inaan isdilaan rabaa. Sheekadii ninkii Cumar Barbar ahaa aan ku naqaanay maalin dhaweyto, bilihii aan kasoo gudubnay aan dhehe, oo aan ka arkaynay in intuu live intuu iska soo furtay isagoo le waan isdilayaa oo laami dhex taagan, sheekadii oo kale ayaa ninkaana uu hadda la soo shartagay. Waxaa arkaysaan Cabdifataax oo la celcelinayo oo dadka hareeraha ay ka taagan yihiin, uu leeyahay waridaaya, waan isdilayaa, dabaqaan iska tuuraya. Horta waxaan leeyahay xanuunka hay ninkan kolley Ilaah ka dulqaado. Ninkan xoogo badanaa isoo taraayo oo weliba inta ugu badan hadda ay sheegayaan in Cabdifataax iyo Mrs Unsi, gabadha dilka ee dishay ninkan Cabdifataax ah, ayaa reerkii Cabdifataax uu ka dhashay waxay leeyihiin gebi ahaanbo gabadhan inaad furtaan kaa rabnaa. Reerkii ayaa waxay leeyihiin gabadhan iska fur, isagana Cabdifataax waa uu diidan yahay. Cabdifataax horto sidoo kale dadka qaar waxay sheegayaan inay leeyihiin reerkan waa la sixray oo waa la taagay, sidaan kuma fiyoowe, hala quraan saaro. Horta sixir meeshaa kama jiro. Sida warka saxda ah wuxuu yahay Cabdifataax Mrs Unsi horta aad buu u jecel yahay, sida saxda ah oo waxaa weeye aana ku jirin wax hesitation ah, sababtoo ah Cabdifataax waxaan ogeyn maalin dhaweeto inuu soo gudbiyey muuqaal uu leeyahay markii yani waxaa weye laga soo duubay in Mrs Unsi ay si xun u dishay oo weliba jirkiisa aad arkayseen waxa ku yaallay, sankiisa xitaa inuu jaban yahay, dhabarkiisa aad arkayseen waxa jugo ku yaallay, wixii oo dhan markii laisku dardaray waxaan arkaynay in Cabdifataax reerkiisa intay fadhiisteen ay ku dhaheen, maadaama xitaa uu sii sheegay oo uu yidhi aniga jugtaan oo keliya ad arkaysaan maahane, jugo badan ayaa jirto oo xitaa gabadhan ay horay ugu geysatay laakiin aana soo bandhigin. Wuxuu leeyahay marka jugtaan hadda igu taalo keliya ad arkaysaan adinka. Marka reerku way fadhiisteen Cabdifataax reerkiisii, waxayna dhaheen ninkan gabadhan ma sii qabi karo, waa nin jilicsan, gabadhan in laga furaa la rabaa. Haddaba marka xaajadu waxay ahayd marka inuu Cabdifataax hadduu caafimaado gabadhaana ay kala imaado in reerkan fantashiru fil ardi lakala dhaho, lakala furaa la rabay. Inkastoo go-aankaas uu ka socdo keliya reerka Cabdifataax oo isaga dhankiisa ka socdeen, waxaa la leeyahay Cabdifataax reerkii waa uu kasoo horjoostay. Muuqaal maalin dhaweyt waad arkayseen wuxuu soo dhex dhigay bartiis TikToka shalay ma ahayd daraato oo maalin fog aan ahayn, muuqaal uu leeyahay qoraal uu kusoo dulqoray Soomaaliyey inaga dhexbaxa, isaga iyo weliba xaaskiisa asagoo laabteeda ku jiifo oo uu leeyahay maad naga dhex baxdaan, maxaad naga rabtaan? Kolley waxaan arkaynaa Cabdifataax oo muuqaalkaas soo dhigay iyo qoraal Snapkiisa uu soo dhigay intaba markii laisku keenay in cadaadis faamiliyeerka ah inuu dul saarnaa ninkan oo la leeyahay wargebi ahaanba gabadhan maxaad ku haysataa, maad iska furtid la leeyahay. Cabdifataax laakiin wuxuu ku adkeysanayaa xaaskiisa maadaama keli ahaanshaheeda uu horay u jeclaa oo waxba aysan ubad u helin, haddoo ay ubad u dhashay uu yani ugu soo samraayena ayadoo aysan horay waxba ugu helin, hadda ay ubad u hayso oo weliba xaaskiisa ay tahay, lagama yaabuu dhahay inaan furo xaaskeyga. Marka cadaadiska reerka iyo weliba dadkii oo bulshadii yani waxaa weye Soomaaliyeed, haddii ay noqoto dadkii TikTokeradii, haddii ay noqoto YouTuberadii Soomaalida, meel walbo meedi walbo isticmaalayso, waxaa loo marinayaa xan ah in dadkan weli yani waxaa weye xitaa guurkooda in shaki la geliyo. Waxaad arkayseen in Cabdifataax iyo Miss Unsi Dhallaankii ay dhaleen oo weliba gabadhaasi ay umushay kadib in dadka Soomaaliyeed ay hawada marinayeen muuqaalo ka turjumaya in la leeyahay arooskoodii wuxuu ahaa bisha February miya, oo weliba sanadkan bisha labaad inuu ahaa markii la tiriyey qiyaas ahaan, weliba bishaan hadda 10aad bilowgeeda gabadha inuu isku dhacan waxaan bilowdaan ogeyn, oo weliba muddo isbuuc ka yani waxaa weye muddo isbuuc haddii 10 beri adi ku dhawaad in dagaalkan hadda laga joogo markii Miss Unsi ay sunta cabtay, kadibna Cabdifatax isku dhaceen. Waxaa la leeyahay marka inqilaab iyo weliba adi aa u maraysid in faaxisho iyo fadeexo hawada loo marinayo laleeyahay arooskiini waxaad yani waxaa weye kasoo wareegtay 6 bilood, 7 bilood. Maxay tahay cunugan 9 bilood ku dhashay? Meherkii balaas arooskii waa la ogaa waqtiguu dhacayay. Soomaalida hortooda isku mehersateen, isku guursateen. Maxay tahay marka maadaama adiga yani waxaa weeye 6 bilood laga joogo, haddana ilmaha 9-ka bilood siduu ku gaaray uu ku dhashay? Soomaalida waa naqaana hadda kolley waa iska FBI, meelaan loo dirsanin mar walbaba waxaa weye wax ka raadiso. Marka maadaama pressure family uu iska jiro, yani waxaa weye dadkii oo fadeexa iyo macnaha hawada u marinayo, oo Cabdifataax iyo Miss Unsi xitaa heer ay gaareen in muuqaalkii waxaa weye arooskooda cadeymaha ahaa inay ka bixiyeen. Waxaan ogeyn YouTube-ka Miss Unsi waa laga bixiyey, sidoo kale wiilka Cabdifataax ah isaga YouTube-ka isagana waa laga bixiyey. Inta waad ogeedeen. Waxaa yacni intaasoo dhan ay ka turjumaan waxay ahayd Cabdifataax inuu yidhi yani waxaa weeye aniga iyo xaaskayga waa isjecel lahay, Soomaaliyayna dhaafa, familkaygana hana dhaafaan. Xalay waxaa yacni caddaymo oo yacni oo ay noo sheegeen kuwa asaga maanta ee qaraabo dhow la ah ninkii Cabdifataax ahaa, ay noo sheegeen oo ay dhaheen war Cabdifataax iyo Miss Unsi weli xaalkooda ma samo. Waxaa la leeyahay furiinkan in uu dhici doono ayaa qof walbo oo faamilka Cabdifataax kasoo jeedo uu ku haminaya, laakiin Cabdifataax oo ah shaksi go'aansaday in reerkiisa looga dhex baxo, weli wuxuu leeyahay reerkaa laga dhex baxo. Maadaama marka isla haddeertaan muuqaalkan aa ujeedin live uu soo furtay oo weliba daqiiqada yar asagoo ku jiro uu leeyahay waa isdilayaa, haddii kale ha la ii dhaafo xaaskayga, ayaa macnaha waxaa laga soo dubaalaha clipkan. Isla markiina livekaa laga bixiyey, waa la qabtay, guriga yani waxaa weye la geeyey. Isla markiina reerkiisa waxay dhaheen bal ninkan iyo xaalkiisa dib baan uga wada tashanayna. Hadda kolley waxaa loo fadhiyaa laleeyahay xaajada isagii Miss Unsi wax ka dhex dhaco reerkan, kolley reer wada joogi kara ma yahay? Su-aalahaas ayaa ilaa hadda laiska weydiinaya. Bal waan arkaynaa xogaas wixii intaa ka dambey. Waxaan rabaa marka inaan dhaho xalay waxaan soo gudbiyey muuqaal lahaa oo weliba aan kaga hadlay, aan idhi Cabdifataax iyo Miss Unsi dad baa icqilaab dhex dhigay, oo yani aan kala jeeday Cabdifataax iyo Miss Unsi dad baa ka taliyey in yacni gabadhan ninkeeda ay saa aragta u garaacdo oo weliba waxaasoo xagtin iyo xitaa jab ah ay u geysato, sidoo kale iyada inay sun cabto dad baa ku kalifay. Haddaba dadkaas Cabdifataax xalay Snapkiisa ama in saq dhex ay tahay wuxuu la wadaagay Soomaalida dad Soomaaliyeed oo caan ah, weliba lamaano ah, inay arrintaas ka dambeeyeen, in isaga iyo xaaskiisa la dhex dhigay buuq ah in la yidhi Cabdifataaxa gabar qudbisare ku qabo, Cabdifataaxa gabar Maraykanka uga imaatay, Cabdifataaxa yacni waxaa weeye gabar Muqdisho ka timaado Nairobi imaado inuu qudbisare ku guursaday ayaa la sheegaya. Horta kolley hadda waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee weliba hadda Cabdifataax uu soo bandhigi doono oo weliba uu ku tilmaamay uu yidhi dadka yani waxaa weye ka dambeey isku dhaceen asagii Miss Unsi, waxaa kolley hadda aan leeyahay ceeb baa idiin sugnaatay, aakharana yacni wax wanaag ah maanta ma iinan horumarsanin, sababtoo ah wiilkan yarka ah hadda waad ujeedaan siduu hadda leeyahay waa istuuraya, waa isdilaya, waxaasoo dhan maxaa keenay? Waa hadal oo qowl aad yani waxaa weye gudbiseen oo weliba aad dhexda namiimnimo aad dhex dhigteen dadkii. Hadda maanta waa isku dhacsan yihiin. Wakaa arta Miss Unsi dhinac u oonayso oo ninkeeda waa lagaa furi leeyahay, sidoo kale isaga xaaskiisa ninkaan furi leeyahay, wixii oo dhan kolley ciddii abuurtay maanta waxaan leeyahay waa is og yihiin. Ma raba inaan hadda halkan ka sheego. Kolley Cabdifataaxna isla markii ayadeed xalay qoraalladaas waxaas oo dhan gebi ahaan wuxuu ka bixiyey bartiisa waxaa weye Snapka. Kadibna waxaa yacni lagula taliyey in Cabdifataax waxyaalahan oo soo hareer maray oo weliba ah in asagii Miss Unsi waalidan ay wadaan inay joojiyaan arrintaana, arrin familiyar inay tahay ogaadaan, kadibna sidaas arrinta lagu solmay. Kolley waan arkaynaa wixii xogaalkaasi kasoo kordho. Ninka Cabdifataaxa kolley waad ujeedaan hadeertaan live wuxuu soo furtay daqiiqadii yar socday, isla markiina waxaa weeye dadka qaraabadiisa ay ka gaareen oo dheheen bal liveka ninkaa laga xiro. Hadeertaan waxaa la sheegay xitaa taleefonka in laga qaaday taleefanadiis qaar kamid a, xitaa asxaabta nala joogto hadda nagu dhadhow ayaa intee waceen oo xitaa wuu dansan yaha laleeyahay. Kulley waxaan leenahay caafimaad tamaam ah Ilahay ha siiya asaga, gabadhana sidoo kale. Reerkaana kulley waxaan ka rajeynaynaa inay in badan wada raagaan oo ay wada joogaan. Dadka ku dhex jiro oo weliba ka dhex wado foodada iyo yani si kaloo wax loo xallin karaa jirto, haddii ay noqoto familkiisa, haddii dad kale ay noqdaanbo.
Waxaan dhihi lahaa si kaloo wax loo xaliyo ayaa jirto. Gabadha iyo wiilka in yacni maanta la kala geeyo wax muhiima maaha, xagga Rabbina caraa ay kaga imaanayso. Laakiin haddii ay jirto si kaloo wax loo xalin karo, ha loo xaliyo. Ninkan ha loo dhaafo xaaskiisa iyo cunugiisa inuu korsado la joogo, yaana laga dhigin yani waxaa weeye nin ilmihiisa maanta ka dheeraaday, sidoo kale xaaskiisana dayacay maanta yaa laga dhigin. Kulley waxaan leeyahay familkan inay in badan wada raagaan aan ugu wada duceyno. Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.